Soomaalidu dad tiradoodu aanay ku baqdin gelinayn oo aan ka mid ahayn shucuubta ugu tirada badan dunida, balse ah mid ka mid ah shucuubta ugu geesisan taariikhda bini'aadamka. Dad mayal adag oo aan u rukuucin misna jilbaha aan dhulka u dhigin gumaystaha iyo cid kastoo fargeliya dhulkooda, taariikhdana ay markhaati ka tahay midda. Tan iyo markii Soomaalidu ay Geeska Afrika ka aasaaseen mid ka mid ah xadaaradihii ugu qadiimsanaa Afrika, waxay luqunta u galeen qaar ka mid ah quwadaha iyo dowladaha ugu cudud waaweyn ee soo mara caalamka, oo iyagu mar un siday ahaataaba isugu soo dayey la wareegidda dhulkan ama in ay u maamulaan ummaddan sida dad badan oo caalamka ay ku dhigeenba. Balse damacaasi guracan waxay ka dhaxleen unjab ciidan iyo sumcad xumi ay uga galeen baalka madow ee taariikhda. Dowladihii ku sirmay awoodda yar ee Soomaalidana waxaa ka mid ahaa dalka Maraykanka, oo isagu dharbaaxada kulul iyo mayal adeegga ummadda Soomaaliyeed ee dhamin doona sannaddii 1993-dii, qacdii ka raacdayna noqotay mid ay ka sheekeeyaan sannado aad u badan. Aan kula wadaago qisada dagaalkii Muqdisho iyo jabkii weynaa ee soo gaaray ciidamadii dalka Maraykanka. Xilka tuuristii iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed waxay ummadda Soomaaliyeed u horseeday dagaallo sokeeye oo aad u xun iyo qalalaase siyaasadeed oo ay ku baabi'een kaabayaashii dhaqaale oo waddanku lahaa, taa oo ay ka dhalatay masiibooyin bani'aadinimo iyo abaaro aad u xun oo ay ku nafwaayeen boqolaal kun oo qofood oo bulshadan ka mid ah. Xaaladahan adag ee uu waddanka markaa wajahayay ayaa keentay in dowladda Maraykanka ay ka dhex aragto fursad dahabi ah, taa oo dhalisay in ururka Qaramada Midoobay oo sida aad qiyaastayba horkacayaan dowladda Maraykanka ay gacmaha la soo galaan xaaladda dalkan, iyagoo markaa hadafkooda ku sheegaya in ay rabaan kala dejinta xiisadaha siyaasadeed iyo dagaalada adag ee u dhexeeya kooxihii isku haystay hoggaanka dalka. Waxaana waddankan la keenay ciidamo shisheeye oo tiradoodu ay gaarayso 35,000 oo askari oo ku joogay magaca UN-ka iyo xasilinta Soomaaliya, kuwa oo ay u suwargeli doonto in ay gacanta ku dhigaan qaar ka mid ah goobaha ugu muhiimsan magaalada Muqdisho sida eerboorka iyo dekedda Muqdisho. Ciidamadan shisheeye ee waddanka soo galay waxaa qayb ka ahaa cutubyo ka tirsan militariga waddanka Maraykanka oo iyagu markii ugu horreysay waddanka ku soo galay kuna soo gambaday in bulshada Soomaaliyeed ay u sidaan gargaar macaawino ah oo isugu jira cunno iyo daawooyin. Wuxuuna Maraykanka Soomaaliya la yimid 10 diyaaradood oo militari ah oo noocooda loo yaqaan C-130S iyo 400 oo askari ah. Balse faragelintii Maraykanka iyo gargaarkii macaawine ee uu u siday ma noqon kuwa damiya dagaaladii ka huraayay Soomaaliya, taa cagsigeed waxay noqdeen kuwo uga sii dara misna sii holciya dabkaasi. Kadib khilaafaad badan oo ay Maraykanku kaga hor imaadeen qaar ka mid a rag ka soo horjeeday fargelintan guracan ee uu Maraykanku wado, misna diidanaa doonista Maraykanka iyo damicii guracnaa ee uu qarsan waayey. Middaa ayaana keentay in dagaaladii sokeeye ee waddanka ka jiray ay isugu beddelaan weji cusub. Hogaamiyihii ururka SNA, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo isagu ahaa lafta dhuunta u gashay Maraykanka, misna ay u arkeen in uu yahay ninka ay ka gaari la'yihiin hadafyadooda siyaasadeed ee ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya, oo xilligaasi haystay qaar ka mid ah goobihii ugu muhiimsanaa Muqdisho oo ay ugu horeyso xaruntii Raadiyo Muqdisho, ayaa la sheegaa in Maraykanku uu ku duqeeyey xarumihiisa. Carradii ka dhalatay duqeymahaasi ayaana keentay in bishii Juun 1993-dii ciidamo ka tirsan ururkii uu hogaaminayay Jenaraal Caydiid ay weerar xun ku qaadeen, dagaalo hubaysanna ay kala hortageen qayb ka mid ah ciidankii UNOSOM ee Qaramada Midoobay ay keeneen waddanka. Ciidamadii jenaraalka ayaa khasaare aad u weyn iyo dhaawac xoogan u geystay ciidamo Bakistaaniyiin ah oo qayb ka ahaa midoogii ciidamada UNOSOM oo weerarkan ku waayey misna looga dilay 24 askari, halka ay uga dhaawacmeen ilaa iyo 60 askari. Dhacdadan ayaana keentay in Qaramada Midoobay ay aad uga caroodaan, iyagoo markiiba ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Jenaraal Caydiid, misna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Taana waxay la micno ahayd in ay samayn doonaan wax weliba si ay uga takhalusaan Jenaraal Caydiid iyo kooxdiisa. Marka aan ku leeyahay wax welibana, ha dhayalsan hadalkayga, waayo Maraykanka iyo dadka la midka ahba waa cawaan oo wax weliba bani'aadinimada ka baxsan way samaynayaan si ay hadafkooda u gaaraan. 3-dii Oktoobar sannaddii 1993-dii, abbaare 3 saac iyo bar galabnimo, ayaa guuto ka tirsan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee militariga waddanka Maraykanka ee loo yaqaan Delta Force iyo Rangers waxay weerar militari ku qaadeen Hotel Olympic oo ku yeelay degmada Howlwadaag, halka oo ay ku tuhunsanaayeen in Jenaraal Caydiid uu kula shiraayo madaxdii ugu sarsaraysay kooxdiisa iyo qaar ka mid ah odayaal ka tirsan beesha uu ka soo jeedo. Ciidamada howlgalkan ka qayb qaatay waxay ka koobnaayeen 160 askari, 12 Humvee iyo 19 diyaaradood oo dagaal oo nuucooda uu ahaa Black Hawk. Wuxuuna mishinkoodii ku suntanaa laba hadaf midkooda: in ay dilaan ama ay gacanta kusoo dhigaan Jenaraal Caydiid, weliba waxaasoo dhan ay ku sameeyaan hal sac gudihii oo intaa ka badan aysan ku qaadan mishinkan. Balse madaxdii Maraykanka waxayna tiray awoodda iyo xeeladda ciidankiisa aadka u diyaarsan, waxayna isla weynidoodii dhexda ka istaajin doontaa waaqic lama filaan ku noqon doona, isna aanay si fudud uga soo kabsan. Waxay dhayalsadeen raggan Soomaaliyeed ee ku hubaysan qalabyada kuwooda ugu hooseeya. Sidoo kale ninkan ay u socdaanna ma ahayn nin dheeldheel ah, misna ay sahlan tahay in ay si fudud gacanta ugu soo dhigaan. Iskaba ilow in ay ku dhex qabtaan goobtan ay weerarka ku qaadeen oo ahayd goob uu dhexda uga jiro dadkii Garab taagnaa iyo ciidankiisa. Markii ciidamadii Maraykanku ay yimaadeen hareeraha dhismihii Hotel Olympic, isna ay bilaabeen in ay kasoo degaan diyaaradahooda, waxay hal goor ka war heleen xabado kadis ah oo salaan looga dhigay, kuwa oo ay kusoo fureen ilaalo ka agdhoweyd goobtan oo iyagu sida la sheegay sugayey misna ka warhayay ciidamada Maraykanka ee halkan weerarka kusoo ah. Waxaana meeshii sidaa uga qarxay dagaal aad u qaraaran. Ku dhowaad 50 daqiiqo markii uu socdo dagaalkii qaraarnaa ayaa dharbaaxadii ugu weyneed ee aysan ciidankii Maraykanka hore uga fekerin la gaarsiiyey, kadib markii laga soo riday mid ka mid ah diyaaradihii dagaal ee ay wateen, iyagoon waaqicii ay ku jireen ee dagaalka si fiican ugu baraarugin, misna ay weli la fajacsan yihiin diyaaraddii laga soo riday, ayaa haddana 20 daqiiqo uun kadib la soo riday diyaaraddii labaad oo dhulka la keenay, dhinac kastaana laga soo hareereeyey dhammaan ciidankii oo go'doon la geliyey. Ugu dambeyn dagaalkan ayaa sii xoogaystay kadib markii ay soo galeen ciidamadii isku dhafka ahaa ee UNOSOM oo iyagu ku dagaalamayey taangiyada gaashaaman, misna u socday sidii ay ku badbaadin lahaayeen ciidamada Maraykanka ee lugtooda ku raadsaday xasuuqan, misna ku go'doomay goobtii dagaalka, taa oo howlgalkii la rabay in lagu soo qabto Jenaraal Caydiid u beddeshay badbaadinta ciidamadii Maraykanka. Dhanka kale, ururkii uu madaxdu u ahaa Caydiid waxaa u soo gurmaday dad badan oo shacab ah oo iyagu ka soo horjeeday misna diidanaa damaca gurcan ee ciidamada isbahaysiga, waxaana sidii dagaalkii uu ku galay weji cusub. Dagaalkii ayaa aad u daba dheeraaday. Halkii saac ee ay filanayeen wuxuu isku beddelay 17 saacadood, wuxuuna socday habeenkii oo dhan ilaa laga gaaro 6:30-kii subaxnimo ee maalinkii xigtay. Waxaana ka dhashay khasaare aad u badan ilaa heer lagu tilmaamo in uusan jirin dagaal kaga khasaaro badan Maraykanka dagaalkan tan iyo dagaalkii Vietnam. Waxaana khasaarihii dagaalkan lagu tilmaamay in ay ku dhinteen 100 askari oo 18 ka mid ah ay qirteen Maraykanka in ay ahaayeen ciidamadooda gaarka ah ee Delta iyo Rangers, halka 78 kalena ay uga dhaawacmeen. Waxay kaloo dagaalkan ku waayeen laba diyaaradood oo midkiiba qiimaheedu ku fadhiyo 23 milyan oo dollar. Sidoo kale waxaa gacanta looga dhigay mid ka mid ah duuliyihii waday labadii diyaaradood ee ay soo rideen dhalinyartii Soomaaliyeed, halka sidoo kale uu khasaaro badan soo gaaray ciidamadii isku dhafka ahaa ee UNOSOM oo 10 ka mid ah iyagoo nool gacanta lagu dhigay, halka tobaneeye kalena looga dilay goobtii dagaalka, halka dhanka Soomaalidana lagu qiyaaso khasaarihii soo gaaray in ka badan 130 qofood oo dhimasho ah, oo badankoodii lagu tuhunsan yahay in ay yihiin bulshadii shacabka ahaa ee gurmudka ugu yimid wiilashii Soomaaliyeed, misna ku dagaalamayay dhagaxa ee ay madaafiicda adag u adeegsadeen ciidamadii Maraykanka. Waxaana sidoo kale goobtan lagu qafaashay dad gaaraya sagaal qofood oo ay ka mid ahaayeen xubin ka mid ah ragga ugu sarsareeya ururkii SNA. Marka intaasi laga soo tago, dhacdadan ayaa fajac ku noqotay bulshadii Maraykanka iyo kuwii caalamka oo iyagu ku waabariistay wararka dhacdadan oo laga sii daayey dhammaan TV-yadii ugu weynaa caalamka. Waxaana mid lala yaabo noqotay in ciidamadii isku dhafka ee UNOSOM iyo kuwii Maraykanka oo sidaa u tiro badnaa, misna u qalabaysnaa si heer sare ah una taya sareeyey, iyo jabkii foosha xumaa ay kala soo kulmeen dhalinyar Soomaali ah oo aan qalab, hub iyo dibishiliin sareeya tunna aan lahayn. Waxayna noqotay mid si xad dhaafa looga xuso gudaha dalka Maraykanka, lagana curiyey buugaag badan, sidoo kale laga diyaariyey filimo badan oo uu ugu caansan yahay filimka lagu magacaabo Black Hawk Down, oo intiisa badan sida caadada ahba lagu bubuuniyey ciidamadii Maraykanka, kana dhigaya xaq u dagaalan iyo in ay u socdeen badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, balse wiiqay xaqiiqda dhabta ahayd iyo sidii ciidamadii isbahaysiga ay shacab aan hubaysnayn ugu adeegsadeen hub aad u culus iyo duqeymo diyaaradeed oo ay ku nafwaayeen kumanaan ka mid ah shacabkii Muqdisho. Si kasta oo ay isugu dayaan in ay ugu masaxaan taariikhda sumcad xumadii iyo jabkii weynaa iyo ciidamadooda ka soo gaaray dagaalkan, ma ahan mid ka masaxmay baalka dahabiga ah ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed, misna ka qarsoon indhergarad kasta. Dagaalkan ayaana ahaa midka soo dedejiyey misna keenay in ugu dambeyn ay Maraykanku isaga cararaan, gebi ahaanbana isaga baxaan guud ahaan dalka Soomaaliyeed.